Asalaamu calaykum asxaabta channel YouTube-kayga ku xidhan, kusoo dhawaada channelkeena Khadra Cooking, Khadra Healthy. Aad baan iga mahadcelinayaa socodkiina quruxda badan iyo daawashadiina. Please subscribe, like, share on comment, insha Allah. Thank you.
Afkayguna maantaadu aad u tiriyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saxaabta ku xidhan channel YouTube-kayga, axbaabi, maanta waxaan la jeclaaday inaan isoo gudbiyo casiir aada u nafaqa leh, aada u caafimaad badan, aada casho ka dhiganaysid, wax kale aad ku biirsanayn, insha Allah. Kusoo dhawo videoga, dhammaystiro, comment, like iyo share iyo comment intaad rabtid kuu samee. Haddaad igu cusubtahayna subscribe, kusoo dhawo channelka. Ha ilaa subscribe-ka ha hilmaamin, isku day inaad subscribe sameyso. Soo dhawaada, aad baan ii jeclahay, insha Allah. Waa kan videoga, daawo, waad arki doontaa saan u habeeyey iyo wixaan ka sameeyey. Kusoo dhawaada, la socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta ku xidhan channelkayga, kusoo dhawaada walaala channelka Khadra. Raali noqdo, kusoo dhawaada channelkayga, waa walaashan Khadra. Bismillah, raali noqdo walaala, iga raali noqdo, waa riraxayooday. Kusoo dhawaada channelkeena, insha Allahu tacaala. Waa fiid wanaagsan, meel kasoo joogtiin, waqtigaa ku jirtiinba waqti wanaagsan. Waxaan sameysanaya caawa in la jeclaysta inaan ila wadaago. Waa habeen fiid ah. Waxaan rabaa casiir yar oo smoothie oon badan inaan sameysto. Halkan waxaa ku hadlaysiin geedkan magaciisa waa geedka xilligan buu anaga soo go-aa, wadamadan reer galbeedka aad buu soo go-aa. Geedkaas weyaan, magaciisa ma aqaan. Geedkana waa bartiikh, bartiikh ama shamaam. Bartiikh baan u aqaana, bartiikh ama shamaam. Halkan waxaa taala half mango ah. Mangada habeen dhib baan soo iibsaday. Anu waxaan way bisleed markaan tuujiyay, haddana way yar adag tahay, way bisashay, laakiin haddana waa waxa geedgeedsa u dhashaa jirta, yar adag tahay. Halkan waxaa taala xabad muus oo aada u bislaatay, maasha Allah. Kan waxaa ku arkeysiin afakaadaan saaka qoraci ka samaystay oo afakaadada organiga ah aa ku arkeysiin. Marka axbaabii, soo dhawaada, insha Allah. Aad baan iisoo dhaweynayaa. Markastoo joogtiin khayr iyo farxad iyo barwaaqo iyo caafimaad, cimri dheer Allah inagu xifdiyo. Kan waxar baan ka samaysana, waxaan samaysanayaa koob smoothie ah oo cabitaan smoothie ah, caafimaadka u fiican, aan wax kaloo casho aan ku dareenin. Markaas waxaan rabaa shamaamkan ama bartiikhan iyo mangadaas iyo mooska. Waxaana kaliday ma badinayo, ma raba inuu casiir aada iga fadhiya noqdo, inuu aada khafiif u noqdona maba noqonayo. Afkaadada jaaminaysa, maangada jaaminaysa, shamaamka ama waxaa jaaminaya bartiikha. Markaas waxay waxyar baan ka isticmaalayaa, insha Allah. Inta kalena hadduu waago Ilaahay nabad aan ku gaadhno iyaan quraac ka sameysanayaa. Markaas intanaan ka isticmaalaya. Axbaabi, soo dhawaada. Mooska halfkaasaan ka isticmaalayaa, maangada intaan soo gooyo waan isticmaalayaa, kana intaan soo gooyo, bartiiqa intaan soo joogo waan isticmaalayaa. Marka bartiiqa xitaa uu bisil yahay, laakiin haddana uu yar adag yahay, insha Allah. Ani waxaan jeclaa bartiiqa jilicsan, inkastuu nasiib kale yahay, mid macaan oo jira iyo mid aan macaan lahayn. Hadda kan maanta hadeer baan dhadhashay, kii macaanka lahaa maahan. Marka alxamdulilah, waan ku casheynayaa. Kolley wax tarun buu leeyahay, wax ridisa ma lahan isaga. Intan waan ku goynayaa muuska, intaasaan isticmaalayaa. Kanina maqaarka yar baan ka diirayaa. Isagu waa macaan, wuu macaan yahay, smoothiguna ku fiican yahay. Geedkan waan jeclahay. Maangadana waan soo habeeyey. Marka afkaadadan intaan u baahanahaan ka isticmaalayaa. Intaas maangadana yaan u baahanay, afakaadadana yacni wax badan ma sii baahani. Koobkaasaan rabaa inaan sameysto, koobkaa inuu smoothie iyo noqdo weyaan muhiimadda, insha Allah. Galaaskii waa kana, axbaabay.
Galaaskeena markaa ku sameysanaynaa wax oo casiir, wax sonkoran anima isticmaalo, kuma shiidayo. Macaan iyagaa wada laba qudaartani, soo maahan? Macaan iyagaa ku wada filan. Wax caanana kuma shiidayo. Maanta waxaan cabay wax yaro suuf suuf sidii maraqii kala. Markaa uma baahan inaan caano ku shiido, biyaan ku shiidayaa. Sonkor waxa la yidhahda maba ku daraayiba aslan, say u dan tahay. Sonkor maba aanimaba isku fiicni, mana isticmaalo waxyaalada macaanka, iyagaa macaan ku filan baba, alxamdulilah. Marka axbaabi, soo dhawaada. Habeenkiina wax iska yaroo fiican oo u baahan aan u baahnayn, maxaa la yidhahdaa, culays badan lahayn inaad layska samaysto, ama intan waad iska googoosan kartaayo intood TV-gaaga fiirsanayso. Markaad cibaadaysato waad sidan waad isaga cuni karaysaa adigoon la shiidan. Laakiin ani waxaan jeclahay smoothie inaan ka dhigto. Weliba timir baan ku dari lahaa, timirtu ma ii diyaarsano. Marka waxaan ku darayaa biyo, wax sonkora kuma daraayo. Saan ii sheegay, wax sonkora kuma daraayo, barafna ma ku daraayo. Dhulkaaba iska qabooba, soo maahan? Hadda hadday xagaatee barafaan ku shiidan lahaa, laakiin hadda waa qaboobe, waqtiga qaboobaha weeyaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Biyaha intaasaan ku darayaa. Mashiinkeeni waa kan, axbaabay. Markaa mashiinka qararacdiisa maaha inaad maqashiin muhiim, waan iga soo baktiinaya hadduu Ilaa qadaro. Markaan dhammaystira isku soo noqonayna casiirkeena iyo wixiina aan wada diyaariyo, insha Allah isku soo noqonayna hadduu Ilaa qadaro, axbaabi. Waan soo shiidinay, axbaabi, casiirkeeni. Markaa waan soo shubanayna insha Allahu tacaala. Casiir wuxuu kasoo baxay, maasha Allah, oo aad oo waa maxay buurbuurka maanta dhanaa shiidaye, inaan ku celiyo muu rabaa. Dhato dhato bahalka ma ilka beelay mashiinka. Hadda cabaaraan ku hay, ka waran, aad baan ugu shiiday, sabab waxaan jeclahay inuu casiirku aada isku dhex galo. Axbaabi, sidan nooga soo baxay juuskeena, insha Allah. Bismillaah. Waa iska damcadeeyey, maasha Allah. Axbaabi, casiirkan waxa weeyaan bartiiqii ama shamaamkii iyo wixii afakaadada iyo haafkii muuska ahaa iyo maangadii iyo geedkii kaleete. Intan casho way igu filantahay, alxamdulilah. Waad samaysan kartiin waqtiga, naftana wuxuu u tarayaa caafimaad aada uu nafta u leeyahay. Ilmaha xitaa habeenka haddaa u samaysiin, maasha Allah, u anfacaya, ama aada waqti siisiin habeenkii. Inta badan ilmaha, inta badan habeenkii haddii la siiyo waqti, inta hore loola casheysiiyo, waqti yar hore la siiyo cuntada, waqtiga haddii ay seexadkooga waqti hore hal saaca ka hadhay haddii xitaa la siiyo, aada iyo aad buu ilmaha u anfacaya. Marka maasha Allah, ilmaha uu korinayaa, jirkana wuu dhisayaa, uuna qurxinayaa, caafimaad fara badan oo ku jira. Hooyooyinkana sidoo kale, qof walba uu u baahan yahay inuu sida ilmaha isku koolkooliyo ama sida naftiisa au maxaa raday caafimaadkiisa horumaran karo. Qof walba caqli loo garanaya. Markaas axbaabi, insha Allah waan soo dhamaystiray videogii. Waxaan rabaa kale inaan in yar niga faa'iideeyo ama wax yaroo kale aan ka hadlo. Axbaabi, halkan waxaa igu jirta waa xabasooda. Waxaan rabaa inaan hal mar video kasoo sameeyo xabasoodada. Ani xabasoodada aad baan u isticmaalaa. Haddii aan oolin, haddaan tan haysano, waxaan haddaan tan ii oolin, saliideedaan gataa oo asli oo organiga maaha. Waxaan dukaanada Soomaalida lagu soo laaqlaaqay, kabaniyada Sacuudiga ee sunka soo sameynaya soo sameeyeen maahan, ta oo kabaniyada wadamadan ay iibsadaan ama dhulkeena kole waa la helaa. Axbaabi, geedkan waa daawo, waana caafimaad. Maaha ina xabasuudada markaad isticmaal ugu leeyahay hal malqaaco, malqaacadu intay doon ha noqoto, ta bunka ha noqoto, ta kaleete ka waaweyn ha noqoto, maaha inaa la isticmaalo, axbaabi. Xabasuudada intaasaad ka isticmaaleysaa. Markastana anigu intaan waqti wixii aan ka sameeyay tajribaad waan ila sheergarayaa. Xabasuudada intaasaad ka isticmaaleysaa, waad ka yareyn kartaa haddaa rabtid. Inta hadda haddaad qof weyntahay waxay kuu dhimayso malahan.
Haddaan tiriyo wax yaroo naqan baa soo hadhaya oo de geedkan aad haddaan tiriyo dadku 9 iyo 11 tirahaafaa laga qaataas ay dheheen, laakiin intaas qof weyn haddaa tahay way kugu filan tahay. Ilmahana intaa oo saddex jeer la qaybiyaad siinaysaa, may fahamteen? Intaa oo saddex jeer la qaybiyey ayaad ilmahana siinaysaa. Hadduu ilmuhu yaryahay, adaa u calalinaysid ama si u habeynaysid, caanihiisi biisaad ugu daraysaa labada waqti, habeenkii iyo galabtiiba. Habeenkii aan ka wadaya subaxii. Axbaabin, ani markaan habeenkii seexan, habeenkii fiidka soo galo, salaadeeda maqrib tukado ama xilligan guriga soo galo, way iga go-antahay, waan dhadhamiyaa, bisinkaan u qabtaa. Wax walbana waa aamin inaad qalbigaaga aada iimaankaaga siiso, tiraahdo "Bismillaahi raxmaan raxiim, Ilaah igu daawey." Cudurkaad u qaadanaysa maahayna, 100 cudur oo kale hareerihiisa joogana way daweysaa xabasoodadani. Markaa guryaha iska dhigta. Intaad guryaha iska dhigatiin, lafa garaac, daal, madax xanuun, depression, daal, fikir. Hadda cudurka la yidhaha depressionka haddii lagu daweeyo xabasoodan, waa number one bay ka qaadataa, number one bay ka qaadataa. Markaa xabasoodada markaa isticmaalayso, yaan laysku badinin. Maqaacadna lama qaato, half malqaacadna lama qaato. Intaasaa sacabka lagu ritaa. Aad bay u fiican tahay madaxa, hurdayarida ama maxaa la dhahday stress hadduu ku hayo, maxaa la dhahday welwel fara badan. Iska aamin, "Bismillaahi raxmaani raxiim" dheh, afkaaga ku shubo. Axbaabi, geedkan waa geed mucjiso ah. Marka Ilaahay waa kii nabigeena yidhi "Alxabala baraka". Marka dad badana waxaan arkay bahashan muqaacado waaweyn lagu cunaayo. Qalad, qalad zaa-ida weeyaan. Markaa xabasoodada yarideeda ayaa, maxaa la dhahdaa, aadka u yar ayaa caafimaadkeegu zaaid ugu jiraa. Markaad waxa yaroo naqan qaadato oo intaa yara haddaan tusaayay ama haddaa rabti kaba sii yaraysid, gowskaaga ku baaba-aysa. Dhib ma lahan, wax yaroo kale inay leedahay, laakiin dhib ma lahan. Cudurada ay daweyneyso iyo inta meelood wax u tarayso aynaba lasoo koobi karin. Axbaabi, maalin waxaan rabaa geedkaas iyo geed kale oo mucjiso inaan isticmaalo. Ani geedaha in badan baan isticmaalaa, waan fiiriyaa, tajribaadna waan ku sameeyaa. Wayna kulligooga in geedo badan oon isticmaalo oon benefit ka helin way jiraan. Insha Allah waxaan rabaa inaan ila soo share gareeyo, waqtiga unbaa igu yar. Markaas bahashan guryaha nii taalo. Hadda waqtigii waxaan ku jirnaa qaboobaha, ilmaha duri bay wada leeyihiin, way wada hargebsan yihiin, dadkii waaweynaa jawiga xilligu iskala wareegayo iyo xilligan. Laakiin xabasoodada waa laasim, laasim gurigeena inay taalo. Subaxii markaad kacdo, naftaada challenge bar inaad waxa nafta caafimaadkaaga ku horumarinaysid inuu kaa go-naado weyn, axbaabi. Marka waxaan ilaahay, insha Allah videoga dad wuxuu ka faa'iideen, like saara, insha Allah sii share garee, familykaaga, friendskaaga la wadaag. Adigana subscribe haddaad adigu cusub tahay samee. Haddaad ila sii joogi jirteena, commentkaaga iyo arrimo iyo maxaa dhahday iyo ducadaadana iyo dhiirigelintaadana waa ii dhiirigelin. Aad baan nii salaamay. Waxaan ilaahay ila liqaa videoga video labada intaan ku kulmi doono. Waxaan ilaahay ilaahayna xifdiyo. Maca salaama, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Towfiiq billah.